Wanaagsan dhammaantiinba, waa Xuseen Cabdulle. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idiin hayno. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ee rabshada ka socdaan ayaa idinkaga haynaa warbixin. Waxaa kaloo qayb ka ah qodobada aan idiin hayno xildhibaano maanta lagu doortay magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo gobollada dalka ah. Hirshabelle waxay shaacisay liiska kuraasta ugu horreysa ee doorashada xubnaha golaha shacabka ee lagu qaban doono Jowhar. Wasiir Beyle waxa uu sheegay ilaalinta dhaqaalaha iyo maaliyadda waddanka darteed inuu uga tanaasulay tartan doorasho oo geli lahaa. Maraykankana waxa uu diyaariyey ciidamo la geeyey waddanka Yukrein si ay u difaacaan weerar ka imaan kara Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee saaxiib yaal u diyaar garooba. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibyaal. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada waxay ku jirtaa xaalad aad u cakiran. Banaanbaxyo ayaa dhacaya iyada uu baaqday safar la filayay inuu maanta gobolka Hiiraan uu ku gaaro madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe. Warbixintan ayaan idinkaga diyaariyey xaaladda magaalada Beledweyne, qorshaha Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxtooyada Hirshabelle ay wadaan. Waxaa markii sideedaad fashil uu ku yimid qorshe aad looga baaraan degay oo la rabay in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu geeyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Qorshahan loo degay reer Beledweyne oo salkiisu yahay in lagu kala jibiyo wadajirka beesha diidan Hirshabelle, kadibna awood loo isticmaalo, ayaa heshiiskiisa waxa uu dhex maray Villa Soomaaliya, Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo xil saaray inuu wadahadal la furo Xuud, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed loo diray inuu kala jibiyo beesha, halka Fahad Yaasiinna loo xil saaray inuu Cali Guudlaawe kala shaqeeyo sidii ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan duleedka Beledweyne loo gelin lahaa gudaha magaalada. Waa guulaystay qorshihii Farmaajo loo xil saaray, wuxuuna wadahadal wakiil uga ahaa taliya ku-xigeenka xoogga dalka Jenaraal Biixi la galay Jenaraal Xuud, taasoo keentay in Xuud laga soo wado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lana keeno magaalada Muqdisho, kadibna lagu qaabilo Villa Soomaaliya. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa ku howlanaa sidii laysku fahamsiin lahaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Hase yeeshee waxaa qorshahaasi ka war helay ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, oo dadkiisa ku wargeliyey qorshaha Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe la damacsan yihiin dadka reer Hiiraan. Wuxuuna ka hor yimid in magaalada Beledweyne la geeyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, kaasoo muddo ka badan hal sano ku riyoonaya inuu tago magaaladaas. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada waxaa ka dhacay rabshado xoog leh, waxaana gudaha magaalada u soo galay maleeshiyaad uu hogaaminayo sarkaal ka gadooday milatariga Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Ciidamada kacdoonka wada ayaa qabsaday inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ciidankii dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle ay gees kale ka joogaan magaalada. Qaar ka mida dhallinyarada Beledweyne ayaa dhigay bannaanbax, iyadoo aysan jirin maanta goobo ganacsi oo ka shaqaynaya xaafadaha qaar ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Muuqaallo laga soo duubay kooxaha kacdoonka wada ayaa la sheegay inuusan ku farxin madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo baajiyay safarkiisii maanta, kaasoo muhiim u arka inuu tago gobolka Hiiraan. Hal sano iyo bilooyin kadib madaxweynaha Hirshabelle waxa uu ka bixi layaa safar u dhexeeya Muqdisho iyo Jowhar, isagoo aan la caleemo saarin, golo wasiirro dhisin, sidoo kalena aan tegin gobolka Hiiraan. Muddo dhan 15 bilood oo u dhiganta hal sano iyo 3 bilood, Guudlaawe keliya waxaa u qabsoomay inuu furo telefishin ku hadla afka maamulka iyo inuu qabto doorashada siddeed kursi oo ka mida xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin taas beddelkeeda waxaa kordhay khatarta Al-Shabaab, musuqmaasuqa deegaanka, maamul xumada, dadka ay saameeyeen abaaraha iyo musiibooyinkii ka dhacay magaalada Jowhar aan waxba loo qaban, iyadoo sidoo kale golaha wasiirada ee mushaar ugu dambeysay bartamihii sannadkii 2020kii. 3 sano iyo bilooyin kadib oo ka dhiman muddo xileedka madaxweyne Cali Guudlaawe, sidee u ekaan doontaa xaaladda Hirshabelle? Dhinaca kale, sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo militariga Soomaaliya ka gadooday islamarkaana diidan maamulka Hirshabelle, hogaaminayana ciidamadii maanta galay magaalada Beledweyne, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaaladaas waxa uu sheegay inaysan marna ogolaan doonin in Cali Guudlaawe uu yimaado Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxuu kale uu ka digay dhibaato halkaasi ka dhacda. Markana waxaan eegeynaa magaalada Muqdisho. Guddiga hirgelinta doorashada xubnaha golaha waqooyi ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ay ku qabteen sagaal ka mida xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya doorashadooda. Sagaalka kursi Waxaa lagu tartamay laba kursi oo ka mid a, sida ay ila xoogaal ay sheegeen, waxaana inta kale ay u badnaayeen kuwa si gaar ah loogu xiro shakhsiyaad ama tanaasul la sameeyey. Xubnaha maanta la doorta ayaa kale ah Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo aqalka sare ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ka tirsanaa, Doctor Cabdulaahi Abiib oo ah aqoon-yahan sidoo kalena ah milkiilaha macadka Raas, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo muddo dheer baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ku jira, Maxamed Xuseen Haadi Caashe Koos oo dhowr iyo toban sana iyadana xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ahayd, Cabdiraxmaan Axmed Suge, Khatre Maxamuud Raage iyo Nasre Saalax Cabdi. Sidoo kale waxaa la doortay Suleymaan Cali Xuseen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kursiga xildhibaannimo uu ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay maanta uu ku soo baxay Doctor Cabdulaahi Abiib ayaa sheegay in tartankii doorasho ee maanta uga haray ilaalinta maaliyadda waddanka darteed, laakiin ilo madax bannaani waxay sheegayaan in ay dayriyeen dadka kursiga iskale, gaar ahaan duubka dhaqanka iyo sidoo kale dhallinyaradu ay u sheegeen inaysan marna dooran doonin kadib markii ay ku eedeeyeen waxqabad la'aan. Sidoo kale khilaaf isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u dhexeeya ayaa la sheegayaa caas ka yimid inuu kursigan ku waayey. Wasiir Beyle oo sheegay in ilaalinta maaliyadda Soomaaliya uu xil weyn iska saaray ayuu ku macneeyey inuu tartanka kursigan kaga haro, laakiin waa wasiirka keliya ah intii uu jooga wasaaradda maaliyadda Soomaaliya aan weligii samaynin xisaab xir. Sidoo kale intii uu wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu ahaa, Soomaaliya waxay kaalinta ugu horreysa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ka gelaysaa wadamada dunida ugu musuqmaasuqa badan. Hanti dhowrka guud ee qarankana waxa uu sheegay in malaayiin lacaga la musuqmaasuqay. Markaana Hirshabeelle, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa maanta oo Talaado ah waxay shaaciyeen qabashada doorashada lix kursi oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu soo bandhigay xilligii la qaban doono doorashadan, ergada xilligii la tababaray ama la xareyn doono, iyo sidoo kale kuraas gaara oo loo xiray dumarka. Saddex kursi ayaa loo xiray haweenka oo keliya inay ku tartamaan, halka saddexda kalena la sheegay inay ku tartami doonaan ama ku tartami karaan rag iyo dumarba. Hirshabelle waa maamul goboleedka keliya ah in ilaa hadda aan bilaabin doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Haddii ay qabato ama ay bilaabaan, waxaa sidaas u dhammaystirmi doona in dalka oo dhan doorashadu ay ka socoto. Markan waxaan eegaynaa wararka dibadda. Maraykanka waxa uu sheegay inuu diyaariyey ciidamo xoog leh oo wajaha xiisadda Ukraine ee Ruushka ka socota. Ku dhawaad 8500 oo askari oo Maraykan ah una diyaarsan dagaal, tababar gaar ahna qaba, ayaa ku jira heegan sare xilli ay meel adag gaartay xiisadda Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka. Warkan ayaa ku soo beegmaya xilli Ruushka uu beeniyey inuu tallaabo militari ka qaadi rabo Ukraine, inkastoo 100,000 oo askari oo Ruushiyaan ah la geeyey xuduudda u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine. Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa inuu wadahadal telefoonka ah oo la yeesho xulafadiisa reer Yurub si uu aragti ahaan iskula qaataan ama igu doodaan xalka gaarista xiisadda ka taagan waddanka Ukraine iyo sidoo kale dabaabaadka dagaalka iyo ciidamada Ruushka ee ku qulqulaya xuduudda waddankaasi iyo khatarta ka imaan karta gobolka. Warkii waa naga intaa ee saaxiib yaal, nabadgelyo. Caawa waxaa soo diyaariyey Cabdiraxmaan Gacal. Tan iyo intaa war kala mid ku kulmi doona, amaane Allah.